Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Walaalayaal, waad u jeedaan qolada arxanka daran ee khawaarijta ee caadaysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo bermageytada siday wax u galeen waa u jeedaan. Qof kasta oo fikirkaas xagjirka ah oo khawaarijta oo guracan qofkii ku kasoomi lahaa, waad u jeedaan beydka Ilaahay oo meeshii loo soo cararay ah oo kuwaas way burburayaan. Diinka Ilaahay inay baabi'iyaan ayay ku raad joogaan. Waxaa waayana meeshaan waa masjidkii jaamic ahay ee degmada Buuloburte. Anigoo ka mid ah imaamyada masaajidka, imaam ka mid ah, waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inuu masaajidka oo khayrka jecel masaajidka burbur aad iyo aad u weyn oo baaxad weyn inuu gaaray. Khawaarijtuna ay qaraxaas ay macnaha ay ku dhufteen jideerka masjidka, Ilaahayna uu ka badbaadiyey dadka inteeda badan. Dad way ku geeriyoodeen, Ilaahay ha u naxariis intay ku geeriyootay, intay ku dhaawacmatana Ilaahay ha u boogadhayo. Marka masaajidku aad iyo aad ayuu u burbursan yahay. Qoladaana waa iska fahmi kartaanoo waa qolo oon khawaarij ah oo dhiigga shacabka Soomaaliyeed caadaysatay. Marka qof walba oo muslim oo hadda kadib macnaha nacamlee u ahaayow ka digtoonow, waayo qofka waxaa lagu taageeri karaa markuu khayr u wado. Inaanu khayr wadin waxaa daliil kugu ah inuu dugsiyaasha Qur'aanka iyo masaajidda iyo meelaha khayrka laga bixinayo inuu burburinayo ujeedaan. Qofkii ku kasoomi lahaa fikirkaas guracan oo ka digtoonow, taasaan leyna aniga. Hadal kaloo hadda maanta loo furan ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa in qoladaas khawaarijta ah in hal meel looga soo wada jeesto oo dagaalkooduna uu waajib farducayn uu lagu yahay qof kasta, gabar kasta, wiil kasta, dhalinyaro, sheekh, sheeb, dhammaantood in dagaalkooda loo diyaargaroobo.
Maanta waxaan dhex taagannahay masjidkii weynaa degmada Buuloburde ee shalay halkan nimankii khawaarijta ahaa ay ummadda ay ku dhibaateeyeen ee qarax fulaynimo ah ay runtii ay halkan ay ku soo weerareen, oo yacni ay inta meel fog laga arkay ayadoo la daba taagan yahay oo risaas lala dhacayo ay halkan ay kula soo kufeen masaajidkii derbigiisa ay ku dhufteen, oo halka masaajidka dhexdiisa waxa dhiig daadsan aad maaragtay haddaad aragtid aad faraha jecaysid, yacni dad qur'aankii kalaamkii Ilaahay akhrisanaya, dad sunno ku jira ee dukanaya, casirka isku diyaarinaya, kuwa iska hurhurdaya oo waxba aan ogeynoo yacni maqan ayay halkaas dhibaato ugu geysteen. Marka runtii annagu waxaan u aragnaa arrintaa arrin fulaynimo ah, waana ficilada lagu yaqaano khawaarijta ama dadka Yahuuddu ay soo dirsatay. Waxaan leenahay shacabka reer Hiiraan meel kastay joogaan, cadowgu markii uu furumaha aan uga adkaanay ee furumaha dagaalkii ay ku fashilmeen ayay dhagar noo soo maleegeen. Waxaan leenahay shacabka reer Hiiraan inay u midoobaan dowlad iyo shacab, sidaan isaga difaaci lahaynin oo isaga celinayno hubka ugu qaada lahayn, sidaan hore hubka ugu qaadano isaga difaacnaan isaga difaaci lahayn, oo arrintaana yacni aysan na cabsi gelinin. Intaas ayaan ugu baaqaya. Cadowgana waxaan leenahay qaraxiyo aad noo soo maleegtaan laguma cabsi geli kartiin. Sidaan hore isaga kiin celina ayaan isaga kiin celi doonaa. Meel kastoo dalka Soomaaliya aad ka joogtaan, gobolkeennii waan idinka sifaynaye, waan idiiga daba tegaynaa, halkaa joogtiin baa idiiga daba tegaynaa. Maalmaha soo aadan meeshaad qaraxa ka soo maleegteen ayaan tegi doonaa, annagoo odayaasheenna, dhallinyaradeenna, haweenkeenna annagoo wadanna ayaan tegi doonaa. Marka ficilada khawaarijta, nabigu markuu sifaadka khawaarijta uu ka hadlayay axaadiista wuxuu yidhi dadka islaamka ayay dilaan, gaalada wathaniyiintana waa ka tagaan buu yidhi rasuulku. Taa waxaa u daliila dad meeshaas shalay beydkii Ilaahay ku jira inay soo weeraraan, beydkiina ay ku dumiyaan, kalaamkii Ilaahayna ay dhiig ku kordaadiyaan. Taasi inaanay diin ahayn dadka islaamka meeluu joogaba waa u jeedaa.
Insha Allahu tacaalaa, wixii haddaanay ku diidin dhacay iyo wixii haddaanay ku diidin dhibaatadaas u sababahay iyo waxaasoo dhan waxaa ka hadlay inta iga horeysay. Marka insha Allahu anugu ka shaksi ahaan waxaan ahay masaajidka ninkii oo ahay u qaabilsanaay maamulka masaajidkaan ahay oo u qaabilsanaay dhinaca dayactirka iyo nadaafadda iyo ama hadday qaybta biyaha tahay iyo hadday qaybta haddaan eeba ku diidin maamulka iyo u qaabilsanayn ahay. Marka anugu insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Masaajidkii Ilaahay sidaana loo burburiyey. Masaajidkii marka waa beydkii Ilaahay lagu caabudayey. Man bana masjid bana Allahu beyta fi ljanna. Masaajid ninkii dhisa Ilaahay jannadu guri uga dhisaa. In masaajidkii nimankan sidaan u burburiyo looga heliyo oo si deg dega haddaan eebakudin masaajidkii loo dayactiro oo dayactirkii masaajidka loo gurmado oo laga qayb qaato, insha Allahu tacaala. Anugu intaasaan inta ahlu khayr oo dhan ama ahludiina ama masaajidda Ilaahay wax u qabata ama masaajidda Ilaahay dhista ama haddaan eebba ku diidan qayrkooda qiyaamo u hormarsata, waxaan ku boorinaynaa inuu masaajidkii Ilaahay maanta uu hiil u baahan yahay oo ummadda Ilaahay uu hiil uga baahan yahay, iyo inta ahlu khayr iyo inta islaama. Meeshii Ilaahay lagu masaajidkii ugu caamsanaay magaalada Buuloburte jaamac ahay maanta waxaana ku dhacay. Marka insha Allahu tacaala annukuna hadda inaan qashinka yax wax aan kasii dhex haaqno nadiifinaan isku dayaynaa. Masaajidkii ha loo hiiliyo, ha la dhiso sida u dhisnaay si fiican in loo dhiso. Islaamka wax alla wixii Ilaahay awood uu siiyey ama hanti ay masaajid ku sadaqaystaan Ilaahay siiyey masaajidkii tasadaqu ha lagu sadaqaysto, masaajidkii ha laga qayb qaato.
Waxaan taaganahay masjidkii weynaay ee jaamica ahaa ee degmada Buuloburte aad wada garanaysaan, oo saan ay u galeen nimankii khawaarijta ahaa ee acdaa'u diinka ahaa ee muslimiinta meel ay u dhaafaan aysan jirin, naftooda hadday tahay, haddii amaakintii ku cibaadaysanayeen ay tahay, meel ay u nabadgeliyeen aysan jirin, ayaa shalay weerar fulaynimo ah ku soo qaaday. Waana la arkay oo iyadoo la raacdaysanayo oo xabadda lala dhacayo ayay markaa meeshii ugu dambayday isku qarxiyeen, meeshii markaas la raacdaysanayay isku qarxiyeen. Khasaaru intaan waa ka bada lahay, falilaahi alxamdu, laakiin annagoo aragnay oo la ceyrsanayo ayay dhibkan geysteen. Waxay waa wax naftooda ka bilaabay oo wax qarriban oo wax badan ay ku rakiban yihiin. Marka waxaan leenahay annaga taasuna cabsi geli mayso, geesinimo iyona horay u soconno ayaan ka qaadaynaa. Muslimiinta meel kastay joogaanna waxaan ugu baaqaynaa in loo midoobo nimankaas khawaarijta ah dagaalkooda. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa horey noogu soo tilmaamay oo wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan. Nimanku waa niman dadka islaamka ah la dagaalamo oo laayo, gaaladana ka cararo. Waad aragtaan islaamkii meel ay u nabadgelinaan male, meeshay ku cibaadaysan lahayn hadday tahay. Masjidkaa shalay waxaa ku dhintay dad salaad u taagan ayaa ku dhintay, dad qayluulsanayo ayaa ku dhintay, dad weysaysanaya ayaa ku dhintay. Marka nimanku waa niman yahuudu soo dirsatay, muslimiinta meel ay u nabadgeliyeen haba yaraatee ma jirto. Muslimiinta marka waxaan ugu baaqaynaa meel kastay joogaan, dowlad walaa shacab, in lasii laba jimbaaro dagaalka lagula jiro nimankan. Waxay taagan yihiin meeshii ugu dambaysay, way rafanayaan. Marka Ilahay idankiis waan ka guulaysanaynaa, waan ka guulaysanaynaa.
Waxaan dhex joognaa masjidkii weynaa oo shalay ku burburay qaraxii ka dhacay Buulo Barde ku burburay. Kolley masjidka dhibaato weyn ayaa gaartay, shubbowna ahaa. Qofkii yaqiinay waa yaqiinay, qofkaan aqooninna waa sidaas masjidku. Kolley muuqaalkiisa waad arkaysaan. Wixii hadda qiimayntu noqoto iyo dadka dhismaha aqoonta ule waxay ka dhahaanna waa waxaan sugayno waaye, laakiin oon soo bandhigidda qofkii aan magaalada joogin dhibaatada masaajidka gaartay. Warkanna waa intaa. Cadowgaana inaanan cidna uusan dhaafaynin oo beydka Ilaahay waa lagu dhex dhintay, waa lagu dhex dhaawacmay. Masaajidka iyo intii ka ag dhoweed say u burbureen waa arkaysaan. Marka dadkuna inay ku baraarugaan oo taqaafulka la iska daayo iyo tacaamiga iyo nimankan iska indhatirka la iska indhatirayo la iska daayo, oo waxa waaye nin beyd Ilaahay duminayo oo maalin dhoweed xoolaha dooxayo oo gowracayo xoolaha isagoon hadda lahayn xoolo islaameed ay yihiin. Marka in la iska indhatiro diinay wadaan la yidhaahdo waa doqonnimo weyn waaye. Iyo waxa waaye diinta islaamka mansabka iyo qiimahay ay ku fadhiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka wax garanayo uu garadsiiyey in la iska indhatiraayo wey.
Marka maqsuudkanagu waxa waaye masjidkaas burburay hadba wixii uu ku hagaagayo inaan isu kaashanno.